Waa iga ogaysi.
Oo ay ka mid yihiin saldhigyada ciidanka bilayska iyo xabsiyada ciidanka asluubtu ay ka mid yihiin. Waxaan wax yar ka taabanayaa ciidanka biliisku waa ilaaliyaha koowaad ee xuquuqul insaanka. Qofku hadduu xidhan yahay iyo haddaanu xidhnaynba, wuxuu waajib ka saaran yahay inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland iyo cid kasta oo ku nool geyiga reer Somaliland, dhalasho ahaan yaanay ka soo jeedinbe. Ciidanka biliisku dadka uu gacanta ku haya ee maxaabiista, si uu xuquuqdooda u ilaaliyo, sannadihii u dambeeyey ee 19-kii laga soo bilaabo ilaa 22-ka waxaa dalka ay ku soo kordhiyeen 15 saldhig, si aanay maxaabiistu u noqonin ama aan maxaabiista qolalka loogu xidhin, qolal cidhiidhiya aan loogu xidhin oo ay faalar u helaan. Tusaale ahaan, Laascaanood oo kale oo saddex saldhig laga dhisay, Faraweyne, Hargeyso oo laga dhisay afar saldhig, Garbadadar oo laga dhisay saldhig, Lughayo oo saldhig laga dhisay, Fiqifuliye oo saldhig laga dhisay iyo Sanaag oo Ceergaabo gudaheeda laga dhisay. Waxa weeye saldhigyadaas waxaa ciidanka biliiska u sameeyey si loo ilaaliyo xuquuqda maxaabiista muwaadiniinta iyo ajaanibkaba leh ee gacanta aynu ku hayno ee dalka dembiyada ka gala. Midda labaad, halkan waxa uu agaasimuhu ka sheegay cadaaladdu, agaasimaha guud, warbixin ay soo saartay hay'adda la yidhaahdo Baahikoob oo ay ku tilmaantay sanadkii lasoo dhaafay 500 iyo jarjar dembi oo kufsi ah. Ciidanka biliisku wuxuu hayaa shantii sannadood ee u dambeeyey, 18, 19, 20, 21 iyo 22, waa 5 sannadood. Shantaas sannadood dalka waxaa ka dhacay 538 dembi oo kufsi ah. Waa shanta sanno. Sanadkii u dambeeyey ee 2022-na kufsiga dhacay, isagoo u badnaa weliba, waxa uu ahaa 266 kufsi. Markaa tirada intaa leeg ee halka sanno ay ku sheegeen dee ciidanka biliisku, xataa weliba waxay isugu jirtaa 266-kaa kiisee kufsigii wax rumoobay oo caddaaday iyo wax beenoobay oo markaa gacanta biliiska ka baxay. Waxaa weliba aad u yar inta rumowday ee maxkamadaha iyo xeerlaalinta loo gudbiyey, sida laga soo helay warbixinta xeerlaaliyaha guud oo 100 iyo waxoogaa dambe sheegaysa. Taas waxa weeye inaan marka horeba iswaafajinno dembiyada kufsiga ee dalka ka dhacay, waayo dhawaqaasi meel dheer buu gaadhaa. Waa waxyaabaha aada loo danaynayo in la ogaado wixii dalka ka dhacay. Arrinta maxaabiista xukuman ee saldhigyada bilayska ku jirta waxaa sababaya dhallinyaradii iyo dembigii ka dhacayay caasimadda iyo gobollada oo aada u tiro batay, maxkamadaha oo aada u shaqeeyey oo xukunkoodii dedejiyey oo kiiskii sidii la rabay u dedejiyey. Dabeedna waxay noqonaysaa inaan xabsi fara badan oo lagu hayo dadkaa xukumani aanu jirin, looguna sii hayo xabsiyada fudud ee muddadoodu ay fudud tahay lagu hayo saldhigyada. Nasiib wanaag, waxaase hadda gebagaba ah oo dhow oo dhammaaday in caasimaddu ay heshay xabsigii labaad ee laga hirgelinayey Hallaya. Warbixintayda anigoo soo koobaya, ciidanka bilaysku waxa uu diyaar u yahay 100% iyo in ka badan in ay ilaaliyaan xuquuqda dadka ku nool geyga reer Somaliland oo nooc walba isugu jiraan. Waxaanu gacan ku siinaynaa hay-adda xuquuqal insaanka wax kasta oo ay nooga baahdaan oo ay ciidanka bilayska uga baahdaan in aanu siino.
Haddii aan soo koobo, sanadkaa imika ugu dambeeyey ee 2022-ka waa anigii 266 kiis oo kufsiya ayuu ahaa. 240 waa la qabtay, 240 eedaysane oo ka mida waa la qabtay. Inta kale ciidanka bilaysku weli wuu daba joogaa, gacantaana lagu dhigayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.